Labada wasiir, wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, agaasimaha amniga, gaashaanle sare Caabi, taliyaha howlgelinta ciidanka daraawiishta, labada taliye ee isbedelaya, Siciid iyo Jaamac Shire. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka oo ugu horeyso guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo. Waxaa laga yaabaa inaan dad badan ka tago, odayaal badan baa gadaal fadhiya oonan si fiican u arkay. Haweenka dhammaantood waa salaamayaa, weliba si gaara waxaan u salaamayaa gabdhaha hawshan soo agaasimay ee sida quruxda badan uga soo shaqeeyey, in muddaana aan ka waraayey hawsha ay ku jiraan oo aan islahaa wax badan ma qaban karaan. Runtii markii culayska dhaqaalaha la raadinayo wax sahlan maa, waxa weeye waa inaad dharka u dhigataa. Marka anigii Siciidna waa kala qayb gallay runtii in yar, inta badan iyagaa iska lahaa, xoogaa bushgarayna mooyaane. Aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhahaas maanta meeshaas siday u ekayd iyo siday maanta u eg tahay u suuro geliyey, Ilaahay ka sokow, inay sidaa ka dhigaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo laga tagaa had iyo jeer ciidanka qalabka sida dhammaantood, taliya-xigeenka ciidanka asluubta waa salaamayaa isagana, aan wax badan soo wada shaqeynay. Runtii dadku waxay had iyo jeer hambalyada iyo salaanta iyo abaalmarinta ay kula degdegaan madaxda sare. Ragga halkaa jooga la'aantood wax badan maanaa qabaneen. Dhallinyarada ciidanka ah, waxaan salaamayaa madaxweynaha Cabdulqaadir Firdhiye, guddoomiyaha baarlamanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamanka oo dhan. Runtii jaranjarada ciidanku ama dowladnimadu kor bay ka soo bilaabmataa. Madaxweynuhu isaga amaawiirta guud iskale, talada iyo wixii aanu qabanayna inta badan lamarwan buu ka yahay inaanu ka qaadanno, shidaalka ka qaadanno, wixii naga hallaabana uu nala saxo. Marka wax allo waxaanu qabanayno waxa weeyaan annaga keliya ma aha waxa maaragtay iskale mahadnaqa madaxda naga sarreysa iyo wasiirkii amniga jooga oo isaguna talada iyo amaawiirta wax ku leh. Sidaasay u socotaa wixii howlgal iyo amaawiir ah ilaa taliye xigeenka ciidanka, taliyaha birmadka, ilaa iyo ciidanka hoos oo ah mishiinkii kaxaynayey shaqada waa ciidanka, sarkaal xigeennada iyo dableyda, iyagoo hawsha fulinayey amaawiirta iyo toosintaan annagu iska leenahay. Mahadnaqa intaasaan uga gudbayaa. Waxaan usii gudbayaa Siciid, in muddo ayuu hadda hayay shaqadan, wixii ka qabsoomayna birmadka isaga iyo raggiis saraakiisha iyo ciidanka ayaa iskale. Annagu korjoogtaanu ka ahayn, shaqada waan la haynay, laakiin wixii ninba nin buu uga sii hooseeyaa inuu ugu horeeyo difaaca hore. Dadku waxay u haystaan qofka haddii la bedelo in la xumeeyey ama in uu shaqayn waayey, qofkii uu dhaliil yeeshay. Ma aha inuu dhaliil leeyahay, waxa weeyaan qaabo badan ba wax loo bedelaa. Runtii haddana hoggaan hoggaamada ka mida booliisku ku magacaaban yahay. Aniga isaguna waxaan ka wada nimi Muqdisho. Shaqooyinka aan qabanaynana waxa weeye shaqooyin waajib laa cali shukri weeyaan. Ilaa iyo annagoon shaqaynayn baanu qabanaynay, annagoon xil hayn baanu haynay. Jaamac Shire isagoon xil hayn buu hayey, uu shaqaynayey in muddo ah. Waxaa intaas sii dheer amniga sugiddiisu annaga booliiska keliya kama shaqayno. Mahadnaqa koowaad waxaa iskale shacabka. Shacabka SSC aad iyo aad iyo aad bay noola shaqeeyeen.
Waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nala shaqeeyey saraakiisha, iyaga laftigooda jiidaha lagu ogyahay, aad bay noola shaqeeyeen. Caabi Dheere, Cabdirashiid, dhammaantood, Baaruud, wixii naga gala meelaha qaarkood iyagaanu adeegsanaa runtii, iyagaa noo soo furfura oo shaqadaa gala. Marka ciidanku qalabka sida meel kasta uu joogo SSC wada shaqayn baa naga dhexaysa, taasoo keenaysa inaan waxan aanu wada leenahay laftigeedu kala shaqaynaa militariga, howlo badan baanu kala shaqaynaa. Marka waa wax naga wada dhexeeya dalkan iyo dadkan, inaanu ku dadaalno midnimadooda, inaanu gaarsiino meeshaa meel ka fiican idanka Ilaahay. Waxaan mahadnaqa usii uga baxayaa gabdhaha dadaalay ee sidaan quruxda badan lagu sameeyey. Halkan keliya maaha, xafiisyo badan bay ka shaqeeyeen. Xafiiska anigu aan joogo runtii qaybta koowaad ee bilowga ahayd iyagaa iska lahaa. Shaqada markaanu bilownay dee waa la ogaa, rag baa xabad iyo buuraha iyo cadowga la dagaalamayey. Markii laga soo gudbay, nin kastoo xil loo magacaabay cidi waxba uma dhiibin. Baabuur maana haysan, xafiis maanaan lahayn. Waxaanu ka bilownay maaragtay inaanu meelahaas shaqada aanu ku qabanno annagoon xafiisyaba lahayn in muddaa. Marka weelaha mahadii dadaalka number one waxa ka ahaa waa gabdhaha iyo ganacsatada. Ganacsatadu aad bay uga qayb qaateen, wixii lacaga iyo jeeb iyagaa iska leh, laakiin gabdhuhu waxay leeyihiin inay cid walba kuleetiga ku dhegaano, ay guri guri u garaacaan oo xafiis xafiis u garaacaan ayaa dadaalkoodu aada ugu ahaa. Qaarkoodna ay wax bixiyaan ba laftigoodu. Marka runtii waxaan rajaynayaa shaqadan iyo xilalkani ma aha wax qof uu iska leeyahay, wax qabiil uu iska leeyahay, waa wax maamulku leeyahay. Nin walbana maalin baa laga bedelayaa. Xamar laba fadhiba waxaa layga bedelay 2 bilood gudahood. Birmadkaa layga bedelay, howlgelintaa lai dhiibay oo ka sarraysay, fasax baa soo qaatay halka markaa min waa layga bedelay. Marka qofna joogi maayo, qof walba maalin buu ka tegayaa. Rag badan baa joogo bilaa xil ah oo na sugaya, no daba taagan oo leh war inkaarmayaashan may meesha noo dhaafaan aanu maalin shaqayne. Runtii haddii annagoon xil hayn baanu shaqaynaynay, haddii nal ka qaadana waa shaqaynaynaa, sababta waa dalka iyagii. Cid kastana waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaanan ummadda u sheegaynaa in shaqada la wada leeyahay oo aanay cidina lahayn. Sargaalkan cusube yimina waxaan ugu ducaynaynaa inuu shaqadiisii Ilaahay u fududeeyo. Siciid iyo aniga iyo rag badanba waa la wada daalay, nasasho waa lasaga baahan yahay. Maaragtay shaqa adag baa lasoo maray, aad u adag runtii. Maalintii shaqooyinka aanu bilownay meeshii la taagnaa iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Inta badanna waxaa caawinta iyo halkaas soo gaarsiiyey qof keligiis maaha, waa ummadda isku duuban oo shacabka ugu horeeyo oo maaragtay maanta nabadgelyada aynu haysanno mas-uulka ah. Ciidanka booliisku uu lafdhabarta u yahay ciidanka birmadku, qaybta guud saldhigyadu ka mid yihiin, iyaguna 24 hours way shaqeeyaan, aad bay u shaqeeyaan runtii. Marka booliisku xilkoodu waxa weeye magaalada inay habeen iyo maalin aanay xabad ka dhicin oo ka shaqeeyaan. Marka hadalku waa ku dheeraaday. Waxaan ku soo dhaweynayaa qurba joogta laftigoodu, inkastay gacanta gelintii jeebka yareeyeen, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Lafdhabarta koowaad bay ka mid yihiin. Anigu qurba joogtan ka mid ahaan jiray, dhaqaalaha bixin jirtay runtii. Wax badanoo caqabado aan ka soo saarnay waa waxa weeyaan waa loo baahan yahay maaragtay qurba joogta, sababtoo ah dee war helaa tala helaa la yidhaha. Qofkii lacag haysta lacag helaa wax qaban karaa, lacag la'aanteed waxba lama qaban karo. Marka wixii dhaqaale ku baxayey 80% iyo 90% waxaa iska lahaa qurba joogta. Mar waqti waxaa la soo maray iyaga keliya wax bixinayeen. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii aan ka tegay ummadda SSC. Dad aan SSC ahayn baa wax ka bixinayay oo mahadda laftigooda wax nagu leh. Qaar badan oo inoo hadlayey, inoo qaylinayey, inoo halgamayey, wasiirro iyo ka mid yihiin ambasadooro aan deegaankan u dhalan, iyagana waxaan leeyahay khayr Ilaah idinka siiyo. Cid kastoo midnimada Soomaaliyeed xoojinteeda iyo ilaalinteeda u diyaar ah, waxa weeyaan aad bay ugu mahadsan yihiin. Warkiina waa ku dheeraada, waa ka soo baxayaa. Aad baa u salaamantihiin.